Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana warkaydii akhrin doona anigoo ah Maxamed Jaamac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: Khasaare xoogan oo ka dhashay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Militariga Somaliland oo amar ka soo saaray colaad beeleedka Ceelafweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Taliska qaybta booliska gobolka Togdheer oo digniin ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Burco. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka SBC. Haatanna qadar adeega bulshada ah. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Ku dhowaad 30 ruux ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badana waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa oo maalinimadii Sabtida ee lala egtay bar kontarool oo lagu magacaabo Horseed oo ku taala xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi ismiidaamintaha ayaa waxaa ku burburay, sida maamulka Hirshabeelle ay sheegeen, 300 oo guri ay degnaayeen dad shacab ah. Qaar ka mid ah shacabkii ku hanti beelay qaraxaas ismiidaamintaha ayaa codsaday in loo dhiso guryahooda, maadaama waqti xun ay ka burbureen guryihii ay degnaayeen, islamarkaana haatan awoodin inay dib u dhistaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii qaraxaas ismiidaamintaha guryaha ay kaga burbureen oo dalbaday in loo dhiso.
Dhib aad u weynaa ka dhaca meesha. Aniga gurigeyga waa kaasaa, waa baaba'ay. Alxamdulilaah, dhib male, haddana waa laga kabsi doonaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, ummaddan masaakiinta Ilaahay beddel khayr qaba ha ugu beddelo. Anigana Ilaahay ilmihii waa iga baxshay, waa fiicana, alxamdulilaah, waa kaa gurigeyga.
Ummaddii islaamka ahayd oo muslimkaa sidaanay noqotay, saan u baaba'een guryihii iyo hadda dada lalayahay oo weli la goobahaya oo laga dhex raadinayaa dhagaxyadii iyo guryihii dudumay. Waxaa weeye muslimiinta waad aragtaan siday noqotay, guryihii waa kuwan, waxay oo dhan waa wada baaba'een. Si gurmadahoo deg degay inay naga soo gaaraan, iyadoo roobay carradii roob hadda yimid oo rooba baabsahay, waa inay si degdega nooga soo gaaraan, gargaar xoogla noo soo fidiyaan. Aad iyo aadaan baaba'nay, ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashataa nala ka soo gaaro.
Ma soo koobi kara, wax la soo koobi lahaa u fiirsada inta ilo xagga u dhammaatay iyo inta u dhammaatay, inta kale waxa la waa baabay.
Qaraxii ismiidaamintaha oo dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa khasaaraha ugu badan wuxuu u geystay dad shacab ah oo degnaa hareeraha bar kontarool oo lagu magacaabo Horseed oo laga ilaaliyo amniga magaalada, waxaana ku burburay goobo ganacsi oo ku yaalay goobta qaraxa uu ka dhacay. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa amar ka soo saaray colaad beeleedka ka aloosan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Qodobkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku cambaaraysay, islamarkaana sheegtay inay ka xun tahay xaaladda nabadgelyo darre ee kusoo noqnoqotay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray, nuqul ka mid inuu soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa, ayaa u dhignaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka xun tahay xaaladda nabadgelyo darre ee kasoo noqnoqotay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Xukuumaddu waxay dadaal iyo tacab badan ku bixisay dhammaystirka iyo soo afjarid.
Colaadda u dhaxaysa beelaha walaalaa ee halkaasi wada dega, iyadoo xukuumaddu adeegsatay waxgaradka Somaliland sida culimaaudiinka, madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi u diraysaa intii ku dhimatay colaadda Ceel Afweyn iyo intii ku dhaawacantay, waxayna xukuumadda u rajaynaysaa caafimaad sareeca. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo gudanaysa mas-uuliyadeeda ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo badbaadinta dhiigga shacabkeeda, waxay geysay degmada Ceel Afweyn ciidamo xoogan oo ka mid ah ciidamada qaranka, waxayna ka qaadayaan ciidamadu tallaabo adag oo aanay mahadan doonin kuwa caddaystay dhiigga iyo fidmada joogtada ah, iyagoo ciidamadu bilaabay waajibaadkoodii ka saarnaa amniga. Waxayna aaminsan tahay in xukuumaddu colaadda Ceel Afweyn ay tahay boog xun oo ku taala Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajib inaanu soo afjarno boogtan qarankeena ku taala. Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddida nabadgelyada gobolka iyo ciidamada booliiska ayaa qayb ka ah howlgalka nabadgelyada ee ka socda deegaanka Ceel Afweyn. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar ku qabaan in ay tallaabo adag ka qaadaan qof kasta oo lagu arko hub iyo gaadiid, waxayna ciidamadu ka gudanayaan waajibaadkooda qaran. Waxaan uga baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ciidamada qaranka kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, kuna gacan siiyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid kastoo isku dayda inay waxyeelayso amniga guud ee dalka. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexanaa agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Axmed Caarshe. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa kusoo beegmayay iyadoo muddooyinka u dambeeyey uu dagaal ku dhex marayay halkaasi beela walaala oo deegaanka Ceel Afweyn wadadega. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay kulan soo dhaweyn u sameeyeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa munaasabadan ay qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka waxa uu ka jeediyey hadal kooban, isagoona uga warramay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka xaaladda guud ee dalka, isagoona sidoo kale ka codsaday inay ka qayb noqdaan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Waxay la tahay maanta inaad hormuud u noqon kartaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga. Contributionka maanta aad ka geysataan dagaalka socda, waxaan filayaa inaad laydinkaga daysan doono haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad isu tagtaan, waxaan rajaynayaa inaad idinku aad samaysataan guddiyo, waxaan rajaynayaa inaad contribution samaysaan idinku intaad timaadaan dagaalka kale kaga qayb qaata. Waxaa runtii iyadana dee dal dhan oo madaxweyne nin 70 sano jira oo odaya oo laba bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa haddii madaxweyneheenniba baxay, haddii uu duurka galay, haddii uu yidhi anigu 70 jir baan ahay oo wax ii dhiman male, saa darteed waxaan rabaa dal xora inaan ka tago, dal nabada inaan ka tago, dad dalkoodu nadiifiya inaan ka tago, ani waxay ila tahay inaan inaguna aan odhan weyno wallaahi meeshaas marka annagana intii nala tabara waan dhaqaaqaynaa. Markaas cillad baa jirta, waa inaan cilladda iska saarnaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Dagaalkaas qof kastaayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa. So intaas in yar ma ah, wax weyn miyaa? Intaanoo dhan hadday hashtag samaystaan oo dhahaan Shabaab wuu jabay, Shabaab wuu jabayaaba. Marka waxaan leeyahay idinkoo midaysan, Shabaab dhammaanteen Shabaab aan u istaagno, aan iska celino, aan ka adkaano. Nimankaasi waa khawaarij, dhaqankoodoo dhanna waa dhaqankii khawaarijta. Khawaarijtu marka maxay ahaayeen? Khawaarijtu gaaladay ka sii xun yihiin ay dheheen. Kuwa lala dagaalamo kuwa ugu liita weeye inta lala dagaalamo. Therefore waa khawaarij, qofkay dilaanna jannuu ku galaa, kay dilaanna jannuu galaa.
Towbana lagamaba aqbalaba sidaba haddaynan, yani waxaa waaye nimankaas wax kaloo laga yeelaya ma jiro inay isdhiibaan mahane. Marka runtii culimmada meel adagay ka istaageen. Haddii dee culimmadu fatwadaas soo saareen, annaga fatwadaasaan ku hawlgallay, fatwadaasay ciidamadeenu ku hawlgaleen. Taasaa runtii keentay marka in geesinimada iyo dadku inay dhaqaaqaan.
Said Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland ayaa diiday ansixinta xeerka ciidanka Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Warhad oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo maanta ka mid ah xildhibaanadii diiday in mudanayaasha aqalkani ay ansixiyaan xeerka ciidanka qaranka ayaa warbaahinta SBC waraysi uu ku siiyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta baarlamaanka Somaliland, wuxuu ku iftiimiyey qodobadii uu ku diidanaa xeerkani. Daawadayaal, barbarkayga bidix waxaa tagaan xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Warhad oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta waxaa la horkeenay golihiina xeerkii ciidamada qaranka. Waxaad ka mid ah xildhibaanadii diidanaad, guddoomiyuhu markii dambe waa qaatay. Waxyaabahaad ku diidaneed maxaa ka mid ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxa weeye keligay maaha inay xildhibaano badan baa ma diidanayne dhaliilsanaa in xeerka maanta loo codeeyo. Kolley anigu haddaan shakhsiyan iska hadlo, waxaan ku dhaliilay xeerka xeerar badan oo ka baxay golahan hore uga baxay ayaa waxaa ka soo noqday goldaloolooyin. Waxaana wanaagsan xeer haddii la ansixinayo inuu noqdo xeer nadiifa oo qodax tiran oo aan madmadow lahayn oo loo aayo muddo dheer ama inta la jiroba. Marka runtii xeerkana waa xeer muhiima oo xeerkii ciidamada. Runtii anigu xeerka markaan akhriyey waxaan u arkay inuu xeerku u baahan yahay waqti la siiyo, intii doontaba ha noqoto, wiig ha noqoto, 2 wiig ha noqoto, in laga baaraandego, in loo diro khubara haddii loo baahdo ku magaranaysa khubaro ciidan ama ciidamada ka mida oo taqaana ciidanka. Xeerkan wax badan baan ku caddayn markaan akhriyey. Mushaharka ciidamada iyo saraakiisha kuma cadda. Maxaa yeetay in la caddeeyaa wanaagsan oo xeerka lagu cayimo. Waxyaabahan ku diidanaa bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xeerka laftiisu waxaa ku qoran oo uu yahay xeerka ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna waxa weeye dee ciidamada qaranka oo dhamina way ku hoos jiraan. Marka in dee ciidamadoo dhan iyo qaranka ugu horeeya ciidanka qaranka ee militarigu, ciidamadu way fara badan yihiin. Ciidanka booliiska ka mida, baddaa ka mida, maxaa yahay toy asluubtaa ka mida. Marka ciidamadii oo dhan in la kala caddeeyo, halkaana ma kala caddeeyo. Ciidanka qaranka, xeerka ciidanka qaranka ayaa qoran. Marka in dad khubaro ah oo ciidanka u leh khibrad loo diro oo wax waliba caddaadaan, saraakiisha mushaharkooda caddaadaan, dablayaasha mushaharkooda caddaadaan, wakhtiga dallacaadda iyo xilliga la dalacsiin karo xuquuqda uu leeyahay askari waliba ama sarkaal waliba la caddeeyo. Waxaasoo dhan baa anigu aan arkaa inay ka dhindhiban yihiin wax badani. Mana doonayo anigu, ma jecli inuu xeer qabyo ah oo ciidanka, maadaama uu ciidanka qaranku yahay, ciidamada qaranku ay yihiin ciidamada ugu muhiimsan ee dalka, in ay magaranaysa wax qabyo ahay golaha ka baxaan ayaan magaranaysaa aan ka soo horjeedan diidanaa. Waqti badanna ma qaadanayso in waxyaabaha lagu xalliyo. Waxaana muhiima, saan horeba u sheegay, xeerka baxaya inuu noqdo xeer taya leh oo maxay ahayd aan madmadow ku jirin, sida xeerarka badan iminka aynu caqabadaha inagu noqday ee markii hore inta la sii daayay iyagoo aan dhammaystirnayn, haddana iminka inagu noqday inay inagu keenaan carqalado iyo muran. Sababtaas markaa ku diidan anigu maanta in xeerka degdeg ama si dhaqsaa loo ansixiyo. Waxaana muhiimadaydu tahay, ma diidani xeerka ciidamada, laakiinse waxaan diidanahay xeerka in xeer dhammaystiran oo ciidamadu ay mahadiyaan in magaranaysaa uu ka soo baxo baan rabaa. Runtii anigu taasay ahayd magaranaysaa dhaliishaydu ama aan ku diidanaa maanta.
Ciidamada qaranka, Axmedow, sidaynu ognahay waxaa loo yaqaanaa ciidamada militariga oo kale. Bulsho badan iyo dadka markaa dhexla gashay waxaa leeyahay ciidankii militarigunba xeer loo samaynaya. Arrintaasi miyaan ahayn in la kala caddeeyo ciidan kasta, asluubta, militariga, booliiska, badda, maxay ahayd, immigrationka, wax oo dhan lagu kala caddeeyo? Kaas miyaan muhiim ahayn?
Sidaan kuu sheegay waxa weeye waxyaabaha aan maanta anigu diidanaa bay ka mid tahay. Horena kugu sheegay xeerka in la yidhaahdo xeerka ciidamada qaranka ayaa wanaagsan. Xeerka hadda waxaa ku qoran xeerka ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna dee markaa wuxuu noqonayaa un ciidanka militariga. Ciidamada qarankuna waa isku mid. Maxay ahayd markaa xeerka ciidamada qaranka iyada oo qayb walba markaa xuquuqdooda gaarkaa ay hoos loogu qorayo ama loo sheegayo waxay u kala duwan yihiin ciidamadu. Markaa waxa weeye xeerka ciidamada qaranka ayaa saxa baan qabaa, ma aha xeerka ciidanka qaranka oo keliya, waayo ciidamada qaranku way fara badan yihiin. Xeerka ciidamada qaranka ayaa saxa.
Waxaa inta badan aglaa oo dadka bulshada iyo ay ka hadlayaan xildhibaanaduba kordhinta, maxay ahayd, taliyaha ciidanka militariga mushaharkiisa, muddadiisa, dadkii hoose shaqada qabanaya, saraakiisha iyo dablaydii hoose meesha ka muuqato. Taasu miyaan hayn caqabad hor keeni karta in ciidanku iska hor yimaado?
Anigu waxaan qabaa runtii, anigu ra'yiyan waxaan qabaa, anigu ra'yigayga waxaan qabaa in ciidanka qaranka horta in loo kala sameeyo xuquuqahooda, la kala caddeeyo oo mid saxa, dallacaadahooda iyo xilliga ay dallacayaan in la sharciyeeyo, iyaduna waa sax. Waayo askarigu markuu muddo shaqeeyo ama uu magaranaysaa muddo dheer soo shaqeeyo, waxaa laga yaabaa askar 20 sano, 30 sano aan wax darajaa helin iyo qaar ma garanaysaa muddo degdega wax ku hela. Marka category-ga lagu helayo darajada in la sharciyeeyo oo ma garanaysaa la isla eego oo si siman oo xaqa oo fair ah loogu sameeyo ciidamada ayaan doonayaa. Waxa weeye taasina waa taan magaranaysa waxyaabahan isleeyahay waa madmadow baa ku jira oo in la caddeeyo bay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha golaha wakiiladu siduu maantaba golaha ka sheegay, wuxuu sheegay in maanta keliya lasoo akhristo iyo Khamiista, Sabtidan loo hor keeni doono golaha. Muddadaas ka bogan tahay in arrimahaas oo dhan la soco?
De runtii anigu waxaan qabaa inaanay arrintaasi inaanay ku filayn baan qabaa. Waxay u baahan tahay khubaro. Waxa weeye marka la doonayo xeer in la sameeyo waa in khubaro loo diraa. Xeerkan waxa weeye golaha wakiiladu iyagu waxay ka gudanayaan waajibkooda markay akhriyaan, markay eegaan, markay magaranaysaa dhinac walba laga eego. Laakiinse anigu waxaan qabaa ra'yiyan xeerkani khubaro u baahan yahay, weliba ciidan oo magaranaysaa lagala tashado oo soo qodax tira oo maxay ahayd markaa la isla eego, golaha wakiiladuna la eego. Marka anigu ma qabo waqtigaasi inuu ku filan yahay ilaa iyo hadda. Anigu waxa weeye waqtigaa waan saluugsanahay.
Xildhibaan, sidaynu ognahay waxaa muddooyinka u dambeeyey dagaal ka socday magaalada Laascaanood. Xeerkan waxaa lagu soo beegay xilli dagaalada Laascaanood ciidamada Somaliland laga soo adkaaday. Marka la oran karaa xukuumadda xeerkan fool ergeysa si ay ciidamada mooraalkooda hosho dagaalka dib loogu noqdo?
Adeer, islama taasi maaha wax isku mid ah, maaha taasi wax la odhan karo maaha, because of waxa xeerka ciidanku iyadoon dagaalba ka dhicin buu socday oo processkiisu soo socday. Marka lama odhan karo taa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliska qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa digniino ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Burco.
Dadweynaha reer Burco, rag iyo dumar, duqey iyo waxgarad, culimaaudiin, cid kastoo ee ku nool gobolkan, waxaan ku baraarujinayaa inay ammaanka iyo nabadgelyada isu taagaan. Ammaanka iyo nabadgelyadu waxa weeyaan danta noolo kasta oo nafi ku jirto, ammaanka iyo nabadgelyada weeye. Marka waxaan uga gudbi doonaa intaa. Waxaa jiray arrimo badan oo inagu soo kordhay baryahan dambe oo si kastaba ha u yimaadaane xagga amniga waxyeelo ku ah, xagga amniga iyo nabadgelyada waxyeelo ku ah. Arrinta ugu horeysan ka hadlay waxa weeye arrintii Gacan Libaax oo ku dhammaatay dhaqankii iyo waxgaradku ay dhameeyeen, oo ku dhammaatay talo inagoo wada jir ah ku dhammaatay, waxa la yidhahdo solution iyo xal bay ku dhamaatay. Waxaana arrintaa gacanta ku hayay duqey iyo waxgarad, salaadiin iyo waxgaradka reer Somaliland ba gacantay ku hayeen. Rag gaaraana gacanta arrintaa ku hayay una xil saarnaa, waanay soo dhameeyeen oo kuwa ugu dambeeyey shalay bay wareejiyeen, way ku wareejiyeen gobolka Daadmadheedh. Hawshaasi saasay ku gabagabowday, waana la wada ogsoon yahay. Haddaba halkan taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer anigoo ah wuxuu digniin buu iyuu hawada u marinayaa cid kasta oon ahayn ciidamada Somaliland, aan ahayn oon sharciga ku jirin, oon ciidanka qaranka ka mid ahayn, ama boliis ha noqoto ama ciidamada kale ha noqotee, oo hub sidata ama dirays xidhan, uniform xidhan, calaamadaha ciidamada xidhan, loo dul qaadan maayo. Tallaabo cad badna waa laga qaadayaa, xabsiyadaana lagu guraya haddii Alla ka dhigo, xabsiyadaana lagu gurayaa. Una dulqaadan mayno arrimahaasoo kale ee amniga waxu dhimaya. Haddii aanu wax dhowraynay marka hore oonu eegaynay dhaqankii iyo odayaashii iyo sida ay wax u wadeen aanu dhowraynay, oo for example ahayd ayaantii dhoweyda nimanku qolyaha halkan la soo galeen, waxaanu nala noqon weyday inaanu ciidanka booliisku noqon, waxay nala noqon weyday inaanu rasaas ka dhex bilowno dadka iyaga dhexdiisa, oo aanu is leenahay khasaaro badan baa ka iman lahaa. Maanta dhowri mayno maadaamay arrimihii soo afgo-een. Mar labaad baan ku celinaya, cid kastoo khalkhal gelinaysa ammaanka iyo nabadgelyada ama aan ahayn ciidamada qaranka oo hawl qalana hawsha qaranka gacanta ku haya U dulqaadan mayno, loona dulqaadan maayo cid kastoo uniform sidata amba qori sidata amba khalkhal nabadgelyo wada, looma dulqaadanayo. Sidaana hawla socdaan. Intaasaanan kusoo gebagabaynayaa, insha Allahu bismillahi kariim. Dadweynuhuna waxay noqon doonaan kuwa ciidanka ammaanka garab siiya.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.